Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan wanaagsan daawada meel kastoo joogtid. Waa warbixinadeenii dhinaca dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey. Wararka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Puntland ayaa waxa ay dishay mid ka mid ah madaxdii ugu sarreysay ee kooxaha argixisada ah muddooyinka dambe ay kula dagaalamaysay deegaanada Calmadow. Waana sawirka halkan ama halkan ka muuqda ninkani iyo faahfaahin ku saabsan oo maamulkaasi uu soo saaray ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo wararka ugu waaweyn ee caawa ee dhinaca dalka Soomaaliya arrintaasi ay kow ka tahay. Sidoo kale xiisadii dhinaca BSF iyo markaasi maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay tahay mid weli cirka tafanaysa, iyadoo maanta dadyow kala duwan ay ka hadleen, islamarkaasna dadka reer Mudugga ah ay ku baaqayaan in xaaladani la dejiyo, islamarkaasna Puntland ay tahay in la wada ilaashado. Wararkaasi ayaan idiin soo gudbin. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu markaasi sameeyey ayaa leeyahay in uu ka eriyey shaqadii gudoomiyihii maxkamadda. Sababta looga eriyey ayaa halka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay ku sal leedahay marka? Ma shaki in kooxaha argixisada iyo waxyaabahaas la xiriiraa mise waxyaabo kale? Waayahay, wararka raaci doona. Soo dhawaada, fadlan channelkeena subscribe siiya, like sii muuqaalkani si meel fog ugu gaaro. Aragtidaada qaybta commentiga ee hoose noogu reeb. Aad baad umahadsan tahay. Aynu gudagalno. Wararka ka imaanaya dhinaca Puntland ayaa waxay sheegayaan in maantay la khaarijiyey xubin sare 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 oo ka tirsan ee markaasi dhinaca kooxaha argagixisada ah ee Puntland dhawaanahanba ay deegaanadaasi kula dagaalamaysay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgalyo qorshaysan waxa ay ku dileen ninka lagu magacaabo Axmed Muuse Siciid oo Beeldaajo lagu naanayso, oo sawirkiisa halkan uu ka muuqdo. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu qeyb weyn ka ahaa weeraradii iyo weliba agaasinka kooxaha dibadaha laga keenayo ee ka dagaalamaya buuraha deegaanadaasi Puntland. Ninkan oo caan ku ahaa inuu si wanaagsan u yaqaanay luqado kala duwan ayaa kusoo barbaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka helay xirfado u suurageliyey inuu noqdo lafdhabarta kooxo markaasi argagixisa ah oo meelo kala duwan oo caalamka isaga kala yimid. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Bari, gaar ahaan ee deegaanka Tog Jacayl. Doorkiisu waxa uu ahaa madaxa xiriirka arrimaha dibadda, taasi uu ka kasbaday ayaa la yidhi dhinaca luqadda Carabiga iyo luqadaha kale, Ingiriishka iyo kuwo kale oo uu aad ninkani uga hadlayay. Khibradiisa diblomaasiyadeed iyo markaasi xiriirka uu leeyahay shabakado dibadda ah ayaa ninkani waxa ay ku riixday inuu noqdo madaxa tashkiilinta dadka dibadaha laga soo xareynayo ee kooxdan u dagaalamaya. Sidoo kale waxaa la sheegay dilkiisa inuu markaasi dharbaaxo weyn ku noqday kooxda argagixisada ee deegaanadaasi ka dagaalamaysa. Waxaa la sheegay in buuraha Calmiskaad ciidamada Puntland ee ku sugan ee difaaca deegaanadaasi ay dileen, taasina waxa ay muujisay in Puntland ay ka go'an tahay sidii ay u bartilmaameedsan lahayd oo u xididasiibi lahayd kooxahani. Dilka ayaa ka mid ah dilal dhowra oo lagu sameeyey kooxaha hoggaanka ee kooxdaasi hoggaankeeda sare, iyadoo la sheegay in Puntland ay ku guuleysatay inay ka tillaabsato meydkiisa. Beegsiga dilka Axmed Beeldaaja ayaa ah tallaabo muhiima oo muujinaysa guul laga gaaray dagaalka lagu jiro argagixisada, waxaana tusaale u yahay sida qorshayaasha ciidamada Puntland ay u horseedi karaan inay kaga guuleystaan kooxaha argagixisada ah. Dhanka kale, Puntland ayaa la sheegay inay ku raad joogto hoggaanka ugu sarreeya ee kooxda oo la sheegay qaybtood inay weli firxad yihiin, iyagoo ku dhuumaalaysanaya godad markaasi ku yaala dhanka Casha iyo badda ay isaga daraan ee markaasi deegaanada Calmiskaad. Warku waxaa intaas ku darayaa in kooxda dhuumanaysa ay ku jiraan laba hogaamiye oo sare oo mid lagu naanayso Faahiye uu ka mid yahay, kaasi oo ah bartilmaameedka ugu weyn ee kooxdani, oo markaasi ah nin la sheegay in uu markaasi dhibaato ba'an ee ka waday deegaanadaasi. Waayahay, qodobka xiga ee caawa waxa uu noqon doonaa warkeena Puntland iyo kooxda BSF ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa murano waaweyn ay ku dhex marayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay in ciidamo ka tirsan BSF ta Puntland ay ka sameeyeen roondooyin. Roondadaas ayaa waxaa la sheegay inay ku hubinayeen amniga, islamarkaasna ay kaga hortagayeen kooxa la sheegay inay teleefoonada furanayeen, dadkana ay baadayeen. Warka waxaa intaas ku darayaa wixii intaasi ka dambeeyey inay qabqabteen dad yow kala duwan oo laga shakiyey inay ka dambeeyaan furashada teleefoonada, oo ay yihiin burcad najaaska loo yaqaano, kuwa wadooyinkiisa istaaga ee dadka wax ka dafa. Intaasi kadib Gudoomiyaha gobolka Mudug Mr Jifo Jabsaday, sidii halkan aan idinkugu soo gudbinay muuqaalkiisa, meel halkan iyo halkan aad ka daawan karto, waxa uu kooxda BSF ku tilmaamay inay tahay koox doonaysa inay amni darro ka rido deegaanada Puntland, islamarkaasna waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhana kooxdaasi. Gudoomiyaha oo carab badan ay ka muuqatay hadalkiisa ayaa waxa uu kooxdani ku tilmaamay in ay tahay in fare markaasi adag la isaga qaban doono haddii ay joojin waayaan, ayuu yidhi, in ay haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug hadalkiisa kadib waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo isa soo taraya oo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug, kuwaasi oo dhaliilsan qaabka dowladda Puntland ay doonayso in ay u maarayso howlgalkooda ku aadan dhinaca BSF ta. BSF weli wax wara kama soo bixin, balse dowladda Puntland oo iyada lafteedu ay mar ka mid ahayd BSF, islamarkaasna ciidamada lafdhabarta u ah, gaar ahaan kuwii ka dagaalamay deegaano kala duwan oo Galgala ay ka mid tahay, kana saaray kooxihii argixisada ay kow ka ahaayeen, amniga Puntlandna muddo dheer ay hayeen, ayaa khilaaf waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda Puntland ee xilligani Siciid Cabdulaahi Deni, oo u arkay kooxdan inay tahay koox markaasi u shaqaynaysa waa hogaanka BSF ta dhinaca Villa Soomaaliya oo Siciid Deni ay ishayaan. Waana ninka ugu sarreeya kooxdaasi oo ah Asad Cismaan Cabdulaahi oo Diyaano loo yaqaano, oo haatan ah taliyaha guud ee booliska Soomaaliya, xaruntiisuna tahay magaalada Muqdisho. Puntland ayaa arrintan waxay ka urinaysaa in BS aanay ahayn koox ku tala macnaha ciidan ku talagalay dhismaha iyo horumarinta Puntland, balse ay tahay koox wax kala daadinaysa sida warkooda uu u dhacayay. Haddii aynu u gudubno dadka ku nool, dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo maanta ay aragtidooda ka dhiibanayay arrintani, ayaa waxa ay markaasi isku raaceen dhammaantood in BSF ay tahay koox ama urur ama ciidan iskaba dhehba lagama maarmaan u ah jiritaanka Puntland. Sidaas daraaddeed wax walba hoos loo xaliyo oo buuqa badan laga daayo magaalada. Waxaanay sheegeen in ciidan la kala qaado aysan ahayn ciidamada Puntland iyo kuwa BSF, oo yihiin ciidan markaasi mid ah una taagan badbaadada iyo difaaca deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanaya Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada BSF ay sidoodii u wataan baaritaanadii iyo weliba ka hortagii waxyaabaha amniga ka hor imaanayay, iyadoo maamulka gobolka Mudug oo shalay hadal weyn ku dhawaaqay oo ah in la iska qaban doono, islamarkaasna hubka waaweyn ee magaalada yaalla lagu garaaci doono goobaha ay ciidankani ku sugan yihiin, maanta ay iska indho iyo dhigatireen kooxda BSF ta oo iyagu howlgalladoodii caadiga ahaa iska wata. Isku soo duuba, xaaladda gobolka Mudug ee gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay tahay mid il gaara lagu fiirinayo, lamana yaqaano waxa ay ku soo dhammaan doonto marka la fiiriyo howlgallada BS ay caawa ka wado halkaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland Cabdifataax Xaaji Aadan. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland oo aan warbaahinta laga shaacin ayuu shaqada kaga joojiyey gudoomiyaha. Sida la sheegayna waxaa looga shakiyey arrimo la xiriira dhinaca kooxaha lala dagaalamayo iyo xiriir hoose, balse annagu ma caddeyn karno. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne Puntland oo ogolaansho u haystay in magacyadooda warbaahinta laga xigto ayaa waxa ay markaasi sheegeen in Cabdifataax Xaaji Aadan shaqadii laga eriyey, waana Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso wax ka badan 90 casho. Aad baad umahadsan tahay, janalka soo raac.